Tarayso Xuseenow, Goday tag. Anu caawa Jigjigaan joogaay. Waa haddii aad damiir leedahay, orodoo Goday tag walaalo. Shilaabo shidaal baa laga qodayaaye, orodoo ka faa'iidayso oo dadka uga faa'iidee. Anu caawa Jigjigaan joogaa, Dhagax Buur baan joogaay, Wardheer baan joogaaye, oo Fiiq baan joogaaye, oo suurku ii dheer yahay, oo waxa weeye intaasoo 3 bilood baan waxaan ku maray 57 magaalo oo weliba caasimada ahe. Bal orodoo ka soo bax gurigan yar ee fillada ku jirto oo Ogaadeenka aad sheegaysid. Caawa waxaa kuu talan car nin haddaad tahay, Jigjiga ka soo deg, car oo Goday ka soo deg oo wax qabso shakhsiyan. War waad bahdilan tahay inadeer, xanuun baa ku haya dawadiisa aan lahayn. Weliba haddaad dhakhtarra tegi lahaydna, kaarkii aad ku tegi lahayd ma haysatid. Maraykan waa ognahay, marka dhakhtarra tegaya caalamka kaarar iyo waxbaa la samaystaa, qof diiwaan gashan baa dhakhtar tegi kara. Marka waxa weeyaan walaalkayow, Allaha kuu sahlo. Waxyaalahaas inaan kugu ifiyo tooshashka aanu ma rabin. Guulaysa baan ku leeyahay. Awal hore afkaaga kama soo baxaynin malab, iminkana xaarun baad ka sii daynaysaa, waan ku ogahay. Waan ku salaamayaa. Calanka Gambiyana iska dhig, calan samayso.
Umada Ogaadeen Markaan ku Xuseen baad u bedeshay.
Jigjigana iska dhig. Jigjigana iska dhigo.
Markaan Jidwaaq markaan ka dhigay qabiil yar oo Macarre cararta miya?
Jigjigana iska dhigo.
Maanta oo dhan leefaa ku jirta, yaa Ogaadeynaya baad lahayd. Markaan taariikh kaa soo xidhxidhay oo calankan yarkee labada noocan aan ku dhahay reer Cabdillahi macarre.
Adiga soo yidhi.
Niyo fiiri, ani waa xishoodaa, laakiin dee ma rabin qalbiga inaan kaa jabiyo. Markii hore qabiili baad halkaa u fadhiday, haddana shaksi ahaan baad ka dhigtay baashii, because qabiilkaagiiba waa jifo yaroo Ogaadeen ka tirsan. Hadda ma carare marka waaye maanta oo dhan soomada in Ogaadeen baan rabaa, inaan haddaan rabaa locationka.
Master Gambia oo ku salaamaya.
Magaalada Jigjiga inaad jirta aniga tus.
Anu xilligaa caytamayay waa dhaafay, Xuseenow, xilligaan caytamayay.
Bal wakaasa locationkii intaad furatid magaalada Jigjiga inaad jirta cartus. 7 days baa Ogaadeen 7 days waay hadduu carare soo kaama soo oo kuma tusin Jid Waaqu inay yihiin jifo yaroo Ogaadeen ka tirsan.
Waa ku salaamayaa. Bahalkaaga ay tus
Waraa markii hore af reereed baad ku hadlaysay, af qabiil baad ku hadlaysay, waan kaa soo xidhaan ku dhahay, anaa mas-uul kaa ah.
Balfadaada ay tus Wareerkaaga qaxootiga urursan.
Jijigaan joogaa baa dhahday. Car locationka car, markaas kaamerada magaalada igu qabo. Jijiga waa caane, car igu qabo. Waraa magaaladaadii baa ka cararaysaa niyo magaalada.
Balfayda ka dhow kugu qabtaa.
Baxsad baa Wallaahi baxsad ama caawa lagu qaban ama habeen dambe niyo duurkaad igala soo hadlaysa aniga.
Adu xaggee joogtaa?
War ninkii qosol gariir baa ka soo haray.
War adu xaggee joogtaa adigu?
Niyo Bislow, lifekaygana hadda kahor baad ku dhex dhuustay, waad ogtahay. Anu mar kastoon ku qabtana waad dhuustaa. Saasaad Ogaadeen u raadinaysa maanta oo dhan. Markaa ku soo hor fadhiistana bisad waad ka yaraatay. Aad baa kuu salaamaya marka waay u faagiraaraya marka waay.
Waxa weeye dagaalku waxa weeye waa sidaa, hawshu waa saa u bilaabantay. War rag wuxuu walaalo ku dhaami waa la waayay. Haddaan qofkan walaalka haddaad walaalo ka weydo, dacayda ma arkaysaa? Dacaydaas inta xarig intaad daloolisid oo takorna dalooliso, xarig isku xirto, geed ku xir, geed ku xir. Haddii walaalka uu walaalnimadii yeeli waayo, geed ku xir. Hay, wax jixin jixin la iskuma gelayo. Waxay noqotay haddii qabiil qabiil laga hadlaya, calanka Gambiya iska soo dhiga. Markaa Gambiya iska soo dhigtaan ayaan qabiilka iyo waxaas aynu iska joojina, calanka Soomaaliya wada qaadanayna. Wabilaahi towfiiq. Mar dambe ayaan idinku arkin hebel maxay, hebel oji, hebel ree Cali, hebel ree Khaaruun, hebel ree Kismaayo, hebel reer hebel. No, haddaad doonaysaan inaad calan iyo qabiil iyo wax laga hadal, waxaan aad wada wadataan magacyada idinku wada qoranaya, hebel reer hebel iyo hebel reer hebel iyo calankan Gambiya iyo waxaan iska wada dhiga. Calanka Soomaaliya sidaasoo kale soo qaata, magaciinana soo qaata, kadibna isku keenkeena. Soomaalinimada markaa inaga badan, dal iyo dad badan wada yeelanaa, wax walbana waynu wada wadaagi. Sultaan Cari dhaafo marka waa khadka malaa ka xumaadeen.
War waa ku salaamayaa Bislow, mujaahidaad baa kuu salaamayaa, aad iyo aad baa kuu salaamay. Iniyow nin waxaa tahay kacdoon ummad Soomaaliyeed oo dhan, reer Jid waa qaliilaa keliya maaha, ummaddaa 37da qabiil ee deegaanka degan kacdoonkooda nin hogaaminayaa tahay, ma garatay? Caruuraha yaryar ee qaracanka ee isku kaa qarxinaya TikTokta jooga inaad la sheekaysataba maaha, ma garatay? Nin mas-uula oo booskii xisbigii TPLF la oran jiray dalweynaha Etoobiya 32 sano guumaysanaya, wiil yar oo Jawaari la yidhahdaa dhinaca kale u kala gediyey. Xisbigaa 7da sano deegaankeenna guumaystay ee go'doomiyey ee galangilta ka dhigay inaad badashaa laga raba, ma garat?
Marka caruurahan dilaacsan isku soo qaban.
Horta xisbiga Anigu inaan qabiil ka hadla ma rabin. Sudla Cardhaaf waa fiican tahay inaan Soomaali maanta si guud loogu gurmado oo deegaanka weliba dhalinyarta ama seenoo shacabka deegaanka ku nool si guud loogu gurmado way fiican tahay. Laakiin waxaan qabiilka ugu ifinayaa oo arrinta qabiilka aan ugu ifinayaa, qof asagii raba inuu qabiilkiisii iyo wixiisii iyo nijaastiisii kula soo gala ayaa wuxuu doonaya inaad adigu Soomaalinimo aad ugala hadasho. Marka walaal, qof asagiiba ku wata maanta qabiil iyo qurun dabada ku wata, waa inaad asagiiyo qabiilkiisa intaad qabatid meeshii uu ka yimid aad dhigtaa.
Si fiican.
Aniga Soomaalida deegaanka degan ee kale qof aan qabiil kala hadlay ma jiro. Cid kastaa degan, 35 qabiil oo kala duwan baa deegaanka maanta degan. Soddon iyo shantaa qabiil toddobiyo soddon 37-kaa qabiil ee deegaanka degan, hal qabiil ayaa farta isku fiiqaya.
Toddobiyo soddon, toddobiyo soddon, toddobiyo soddon weeye.
Haddaad siyaasad ka hadasha, iyagaa farta isku fiiqaya. Haddaad deegaan ka hadasha, iyagaa farta isku fiiqaya. Haddaad siyaasad ka hadasha, iyagaa farta isku fiiqaya. Sidaa darteed toosh dheer oo afar dhagaxla intaan saa ugu iifiyo indhaha kaga qabtay ayaa arkay fayruska ku dhex jira dadka iyagiyo gaambiyadiiba intaan qaaday baan meeshoodii ku celiyey. Waa intaasoo.
Ma inaad arag horta nin halg waa si fiican weeye. Hadda carruuro yaryar oo isqarxinaya oo meelahan isku kaa qarxin baa jira, waa sax weeye. Horta shalay taba 32 sannadood oo 37-kaa qabiil ee meesha degan ayagoo TPLF ay madaxa ka garaacayso oo aad ogeyd oo dee meesha bini'aadantinimo heerkii ka gaadhay, hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch warbixinadii ay ka qortay fiiri. Horta halgankan aan ku xoreynana wiil yidhi adeerkaay unbaa bilaabay. Adigii ogaa maanta in deegaamada horumar gaadho, inay sidan yimaado. Tii aan u dhiibnay ee annagu aan keennay, hadday iyadiina dad qalad noqotay oo dadkii muladoox noqotay, haddii ay caruurihii iyo maatidii leynayso. Hadda caawo wiil kale oo 15 jira oo sheekhaasha waa qumaanto jeelkiisa laga soo saaray, ma garatay, oo sidii loo garaacayay hadda dhakhtarka kaara rifraalka yaalla, ma garatay, qoyskoodii hadda annaga nala soo xidhiidheen. Umuladoox hadday ay isu bedeshay, iyaduna way tegaysaa, waa dhaqaajinaynaa. Ninkii qabiil ahaan isugu ka hordhiga ee qabiil ahaan isku ka hordhigana, dee af buu Ilaahay ku siiyey, waad u jawaabi kartaa. Laakiin nin dadkaa 37-kaa qabiil ee meeshaa degan u halgamaya in lagu wada noolaado, waxaa la yidhi rag cadaalad kala waayey sida cawsha kala diday. Nin dunida soo mara Wiilwaal baa ugu kibir badnaa baa layidhi fii taariikhul abad Soomaal. Wuxuu yidhi markii dambena rag walaalo wuxuu ku dhaamo waan waaye buu yidhi, rag hooyadoodna u guuriyo buu yidhi, rag walaalo wuxuu ku dhaamo waan waaye. Horta nin ka xoog badan male. Arab baan shalay ogeyn iyo samana Arab baa cududii ciidanka deegaanka taallay oo dhan iyo hub wixii deegaanka yaalay lala aaday. Maxaa lagala soo noqday? Maryo dhiigla lagala soo laabtay. Marka reer reernimo reer kale ugu dowladeyn karaa ma jiro. Haddii nidaamka sistamka ee dalweynahan Itoobiya ee laga tirsan yahay lagu kalsoonaan waayo, nidaamkii sistamka la raaci waayo, in afka laysku soo duubto, la humbaaleeyo la bilaabo, in shaar dowladeed la iskugu shaar qabiil loo isugu dowladeeyo la bilaabana, dadkani ilaa ab ilaa Aadan iyo Xaawa lays ag deganaa, ma garta, ilaa Aadan iyo Xaawa lays ag deganaa. Midna ogow horta, xukuumaddii xanuun baad ku riday. Ninkii Mustafaa hadda isagoo macaan iyo dhiikar qabay, wallaahi ilaha xoogagaalka hadda waxay sheegayaan saad u bilowday halgankan habeen inuuna seexanin, habeen weli ma seexanin.
Weliba waxa kaaga daran, wallaahi meel u kara male.
Ya
Caawa waa wuxuuna Mustafa Cagjar u duuli karayn Addis Ababa, aan u duuli karayn Dubay, u duuli karayn Nairobi, u duuli karayn Soomaaliya. Diyaarad international ah oo caawa Mustafa uu qaadan kara ma jirto. Diyaaradaha localka buu ku egyahay, localkana anaa ku haya caawa. Cadaaladda ilaa aan localka ku mariyana wallahi una dalka baxay.
Laandheer ma hantidiisa ninkani hantidii deegaanka taaloo dhan buu boobay. Wuxuu islaa si dhib yar intuu Dubay ku shubtay aad u carartid, ma garatay. Hantiyihiisa si aanu nidaamkii hore systemkii TPLF ku samaynay iyo nidaamkii Cabdila shaqaystay oo dhan hantidii ay boobeen hadda bangiyada adduunka iska haysta, ma garatay. Sidaasaa Mustafana lagu samaynaya, hantiyaha uu boobo oo dhan bangigaasay ku khayisgaroobaysaa, ma garatay. Halkaa isaguna ha joogo isagoo xiiran haabaane, dhibaatadii ay carruurtu ku martay isna inuu mutaysto weeye, ma garatay.
Waryaa, meeqa qabiil baa meesha, meeqa qabiil hadda intaa naftu ay haysaa oo hadli la qabiiladii Soomaaliyeed dhan oon qabiil aqoonin, oon waxba aqoonin, oo iska wada deganaa oo nabad ku deganaa oo deegaanka nimcada wada jaqayay ayaa bartaa loo keenay. Wiilka yar oo hoos loo dilayo Odayga hoos loo dili, qofka aan hadli karaynin, camburista hadday xil wadaag noqoto. Maanta siyaasad waa artay heerkay marayso, deegaankii, noloshii kale ee ummaddu ay biniaadamkii ku noolayd ee horumarkii iskaba dhaafe, waa ogtahay maanta halkay marayso. Aniga ma fashilinayo hadda waxyaalo badan deegaanku, laakiin deegaanku xaalad halkii u dambeysay buu taagan yahay. Taasna waxaa loo baahan yahay inaa si wada jir ah looga kaco, la iska waxa weeye la iska qabto wixii fayrusa ee ku dhex jira ee cadow ah ee maanta dadka iyo dadka ee dalkaba aan u roonayn, in la iska qabto, bannaankana la iska dhiga. Hadduu qabiiligu wax ku socdana qabiiligiisa isaga iyo qabiilkiisaba in la isla qaado, hadduu shakhsi ku socdana shakhsinimadiisa in la iska reebo. Ma fahantay? Anigu maalin dhaweyto anoo qabiil ka hadal waxba ka hadal.
Ma isaga isaga
Mustafa hadda hal booste haddii aan maanta xukuumaddiisa ka qoro, reero dhanba afka soo kala qabanaya oo qabiilku ordaya, qabiilku ordaya.
Aadoo weyn.
Qabiilna iyaga laguma taageero.
Ma ninka la yidhahda Bislo, horta xukuumaddani iyadaa ayaan ugu ayaan daran xukuumadaha, iyadaa durbaankan qabiilkan iyadaa tumaysa, iyadaa tollaayay ogaadeena waa laynagu soo duulayey. Horta waxa tumaya waa iyada. Tusaale inaadana ku siinaya, haddii ay xukuumaddani ogaadeen naf u hayso, shalayto Qabri Dahare suuqa bartankiisa tii dadka ku leenaysa iyada ahayd.
Hore iyaga dhagaha ka jaraysa Dhagaha waxbayna garanayna.
Khadar Macalin. Fiiri, Khadar Macalin ninka la yidhahdo waa ugaas, waa madaxweyne hore soo maray. Shalay caarkiisa iyo gabdhihiisa iyo caruurtiisa ciddii social media ka caayisho xukuumadda in Cagjar bahayd. Madaxweyne hore deegaanka waraysigii uu bixiyey daraaddii baa loo caayay. Ninkii la oran jiray ree Ugaas Nuure la oran jiray ee ahaa madaxii Al-Itixaad, muxuu ahaa, Ibraahim Dheere, hadda nimanka foostada ku riixayeena waa af duuban yahay oo qoladii afka duubnayd buu ka tirsan yahay ee Etoobiya ka dacweynaya, waa ogaadeen wey. Caruurihii lagu qarinayay magaalada Wardheer, ninkii dadkii caruurihii Wardheer shalay lagu qaray, 21-kii ilmood ee masaajidka
Exact.
Maya, tusaale kugu filan, tusaale.
dhexdiisa lagu qashay, yaa qashay?
ONLF maanta yaa ka halgan dheeraa? Intee maanta quwad lahayd?
Yaana yaa xarunteeda weeraraya?
Intee awood lahayd?
Yaa xarunteeda weeraraya? Oo rasaas la dhacay,
Halkee maanta ku dambaysa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, intaasoo qof oo xafiiska ONLF shalay la xidhay oo aroor walba la xidhaa oo habeen kasta la jirdilaa haddana saa ay tahay markaad ka hadasho Mustafa iyo xukuumaddiisa, ogaadeen dad reer dad qabiil ku ordaya soo boodiyo ku odhanaya ninkaa Bisla ama qoladaas waxay u weeraraysaa qabiil ahaan.
oo rasaas nool nool lala dhacay dhe, xadhig iska daa, rasaas nool nool lala dhacay.
War anaga qabiil ahaan kuma soconno, laakiin haddii ay maanta Ogaadeen wax u roonaanayo, madaxweyne Ogaadeen u roonaanayo, Ogaadeen baa hagaajin lahaa.
Maya, uma socono, uma socono inaad ma inaad hadalkaaga caddaysa wey madaxweyne. Ma inaad mid baa halkaa uga caddaynaya maanta hal kunkaa qof ee ku daawanaya, war Bisle iyo kacdoonkaasi doona ogaadeen wax la yidhahdo ku socdo male meeshan, ogaadeen wax nololoo u taalla male. Nidaamkaa keligii taliska ah, nidaamkaa xukunkii la wada lahaa keligii maroorsaday, hol qoys isu koobay, niman cuqdad qaba oo cuqdadlayaali ay meeshaa qabsadeen wey. Haddii ogaadeennimo wax la samaynayo, saraakiishii reer Cabdilaahi Jeelasha, Haabaane, Garab Case, Xamse soo qaba, Xamse Haabaane iyo Garab Case caawa cagaha lagaga jarjaraya cagaha. Mee ninkii la oran jiray Maxamed Abdi Hebel Mawsar ninkii reer Amaadin aawe? Waa ninkii deegaanka Canfarna soo furtay, waa ninkii Oromiyana ka soo furtay meeshii la oran jiray Baashi. Xaguu ku dambeeyey caawa? Isagoo baxsadoo gacanku gabaduu deegaanka ka cararay. Deegaanka ninkii haldooraaneedar uu ka cararay. Annagu waxaanu diidanahay waxa weeye, war deegaankani ma noqonayo meel niman yaryar oo cuqdadaysan oo Xalane intay ka yimaadeen boorsooyin watay shalay oo xiirxiirani ay inaysay doonaan ka samaystaan. Shalay Cabdiilay oo TPLF wata oo awooddii ugu badnayd wata baanu ka diidnay oonu niri dulmiga jooji, carruurta iyo maantida aad leynaysa jooji. Dhinac Cagjar oo miskiina oo caawa Bisle keliya ku kacay, Bisle keliya. Wallaahi intii aad bilowday Bislow hadalkaaga iyo qoraalkaaga, habeen muuna seexan baa layidhi, habeen eega xanuun baa ku dhacay. Waa adiga arkay isku ekaaday, ma garatay?
Dhiikar baa ku kacay, dhiikar, wallaahi dhiikar baa ku kacay oo waxa weeyaan caawa qofka ugu walaaca badan, qofka ugu walaaca badan, ugu naxdin badan caawa deegaanka degan, wallaahi waa isaga.
Ma garatay? Nin nin isaga uga futa jilicsan ma jiro.
Midda kale idin xaqiijinaya waxa weeyaan, nin siyaasi oo ka jilicsan Mustafa Cagjar weligay iyo Allahay noola ka jilicsan ma arag. Maalinkii wuxuu soo qoraa saddex boosto oo kala duwan, 88 commenti oo kala duwanna wuu bixiyaa. Intaa waxa weeye 40 hadal oo kala duwan buu maalinkii ku kala hadlayaa. Erey markuu maqlo, erey ereygii ka kulul ama commenti commentigii ka kulul, waxa weeyaan bashqad kaloo dheer buu soo qorayaa. Waa ninka habeen iyo dharaar xamilila dhalinyartaa yarar ee Facebook wax ka qoraysa ee dhaliilaha sheegaysa dowladda ee waxa weeye intaasoo cabaada isagoo madaxweyne deegaan ah xabaalaha ka sheekeeya ee qubuuraha taga yidhaahda ee ay soo weerara yidhaahda TPLF. Maanta shalay xalay wuxuu ka sheekeynaya TPLF ay soo weeraraysa iyo dowladda cad. Waa midda kale, waxaa la yidhi nin meel u caddahay meeli ka madow. Mustafe qoom cudur waxaa dhex galay ah curad soo dhaweynaya waa ku siin.
Waan idin salaamay Bislow, aan kaa yar dhexgala wax yare.
Cudur waxaa dhex galay Mustafe Cabdi Maxamuud Cumar iyo dowladdiisii ama xukuumaddiisii hore. Nin raga markaa tahay eed xukuumad leedahay Xukuumadihii hore dhacay. Hadda Farmaajo wuu dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud weligii hadal haya lama arag. Farmaajo tii ka horreysay ma hadal haynin. Qofku wuxuu ka sheekeeyaa waxqabadkiisa iyo horumarkiisa iyo dadkiiyo deegaanka wuxuu u keena. Laakiin maalin walba Cabdi Maxamuud Cumar sidiisii waan dhaanaa. Cabdi Maxamuud Cumar lacag buu haystay, anagu ma haysano. Dowladdii hore musuq maasuq bay ahayd, anu sidaanaan ahay. Haddaad 12-ka maanta shaksi aad daba taagnaatid, dee hogaamiye bini aadam ama deegaan ma noqon kartid. Ma Cagjar waa ninka caawa ka mudaharaadaya ama seen oo qofkii Facebook wax kusoo qoraba kula TPLF weeyo, dowladdii hore Cabdi weeyaan. Dee waanu nooleen xilligii Cabdi, ha Ilaahay baa bana intaas sidan baan gar u lahay, waan joognay. Caawana waan dhaliili karnaa, tii Cabdina waan dhaliilaynay. Marka kama dhigna inaanu Cabdi la shaqeyna. Cabdi asagaa maanta xaaladiisii waxa weeyaan banaanka iskaga jooga oo ka baxay oo xil aan ka haysan.
Caawa Bisla wuxuu Taagan yahay caawa, wuxuu oran kari laayay ONLF iyo Alqushaash iyo nimanka afka duubnaaba ay soo wareen inuu yidhahdo in yuru jiraa soo moogi hortiita Xamsow.
War waan idin salaamaa Bisle iyo Suldaan Cali Dhaaf. Labadiinaba aad baan idin salaamayaa. Horta anigu waxaan u bixiyey ninkaas kuna sii fogaan maayo, waa abtigay aniga, laakiin xaqiiqadan bulshada Soomaalida horta u sheegaynaa say wax u bilowdeen, xaggay wax marayaan, huuhaadan uu wado, maxaan ku dhahay, maxaa ka jira, inaad dultaa taabana loo baahan yahay. Horta Cabdi Maxamed Cumar maanta wuxuu soo saaray, hadduu soo saaray, wuxuu soo qoray mataqaanaaye luqad, wuxuu soo qoray press conference afka Axmaariga ku qoran buu hadda soo saaray right now. Waxaanu Mustafa ku eedaynayana, maxaan ku dhahay, Cabdi Maxamed Cumar iyo dadka taageera toona inayna shuqul ku lahayn buu sheegay. Laakiin Mustafa Cagjar mid buu samaynayaa, intii xumayd oo dhanna wuxuu kaga dayanayaa, maxaan ku dhahay, xukuumaddii ka horreysay oo copy and paste buu leeyahay. Dadkan la xidhayo, dhallinyartan lagu tacadinayo, jeelasha lagu dhex dilayo, dadkan, maxaan ku dhahay, hadday hadlaan la caburinayo, warbaahintan aan loo ogolayn, musuqa, intaasoo dhanba xukuumaddii hore way lahayd, isaguna wuu samaynayaa. Xukuumaddii hore mid bayba samayn jirto, caruurta teenage-ka amayna layn jirin, dadka waaweynaya ama ku tuhunto ama siyaasad ama mataqaanaa inay ONLF yihiin urur mucaarad, waxaasay eryan jirtay. Laakiin caruurta underage-ka weligay Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar, intan anigu aan xasuusto, dee ilmo yaroo 16 jir oo la dilay anigu ma xasuusto. Ilaahay baa runta kaga sarreeya. Markaa ilma adeerayaal, waxaan u baahannahay xaqiiqatan markaan ka eegno dadka arrintan qabiil ka dhigaya, oo nimayo arrinta qabiil maaha. 11 gobol buu deegaankeenu ka kooban yahay iyo 95 degmo. Gobol iyo degmo, maxaan ku dhahdaay, uunan dhibaatada xukuumaddani ayna gaarin, musuqani uusan gaarin ma jirto. Ninka maanta markaa, maxaan ku dhahaa, ama qabiil inuu ka dhigan raba shacbiga Soomaaliyeed, tacadiga iyo musuq maasuqa shacbiga Soomaaliyeed haysta, waa nin, maxaan ku dhahay, adduunka waxa yacnihii iyo adduunkana aan la socon, dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisu waxay ku sugan yihiin aan war ka haynin. Waxaynu wada ogsoonnahay maaliyaddii iyo canshuurtii deegaanka Soomaalida in mataqaanaayay xuduudda Somaliland laga tallaabiyo, dollar laga dhigo, boorsooyin madow lagu qaado, dalka dibaddiisa loo qaado. Waxaan ogsoonnahay Jigjiga inay ku yaalaan xabsiyo, maxaan ku dhahay, aan dowladda federaalka u diiwaan gashanayn. Maxaan ku dhahday, qofkii shacabka ahee, maxaan ku dhahday, dadka ka aragti duwanaadana si, maxaan ku dhahday, hoose wax loo khaarajiyo iyo wax meel lagu xidhin la waayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qof kasta oo arrinta qabiil ka dhigayo, war nimayo, Mustafa Maxamed Cagjar waa la yaqaanaa, waa nin Ogaadeena, xaq runtaasuu sheegaynaa, waa nin reer Isaaqa welibana. Haddii uu mataqaanaa qabiil lagu difaacayo, Dhagax Buur buu maayar ka noqon lahaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu wax qaldo runtaa loo sheegayaa ilamaa uu iska saxayo. Sidaa darteed nin kasta oo qabiil ku difaac, koolka iga daaya biliis, idinkoo raalliya. Qof kasta oo qabiil ku difaacayo oo waxaan leenahay kolkuu maayar ka noqdo, maxaan ku dhahday, Dhagax Buur, markaa jifa ahaan ugu soo heli. Hadda, maxaan ku dhahay, shanta Soomaaliyeed buu matalaa, Jidwaaq buu matalaa, Ogaadeen buu matalaa, Ciisuu matalaa, Samaroon buu matalaa, maxaan ku dhahay, Isaaq buu matalaa, Garruu matalaa, Akishuu matalaa, Madhibaan buu matalaa, cid kasta buu oo, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaaliyeed ku nool, Dir iyo Daarood buu matalaa. Sidaa darteed ninka qabiil ku soo difaacayow, warniyahow, maxaan ku dhahday, hooyadaabaa dulman, walaashaabaa dulman. Sidaa darteed waxaan u baahannahay, maxaan sixi karnaa ka dhalinyar ahaan inaan isweydiino? Ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican walaalka.
Ma lay maqlaa, Bislow?
Si fiican.
Sidaa daraaddeed waxaan leenahay nimanyow, Mustafe 7 sanuu joogaa. Shalay markuu u adkaysan waayey karkii shacbiga Soomaaliyeed, tacadigii Shaafici, Allah u naxariistay, loo geeyey, dhallinyartii la xidhxidhay, kolkuu u adkaysan waayey, asagoo iska dhaadhicinaya dowladda federaalka, wuxuu soo qaatay magaalooyin qurqurux badan oo Addis Ababa iyo ay Naazireed iyo, maxaan ku dhahday, Bahardaariya ay ka mid yihiin. Uu leeyahay Maxaan ku dhahay, barwaaqo wuxuu sameeyey waxaa garanaysaa?
Maxaa naga galay magaalada? Magaalo maxaa naga galay? Dhiigga dadka
Maxaa naga galay Addis Ababa? Maxaa naga galay?
Maxaa naga galay? Maxaan ku dhahday Aadamo maxaa naga galay? Bahardaar maxaa naga galay? Waxaanu u baahannahay inuu ku faano Qabridahar, Dhagax Buur, Jigjiga, Goday, inuu ku faano yidhahday ahayd maanta waxaanaan qabtay cidday garanaysaa ma jirto.
Ma faani karo. Car wakaasa sawir car ha soo qaato, car ha soo qaato sawir Goday ama sawir Car Mustafa wakaas ma soo qaadan karo.
Garanaysaa? Ha ka yaabin. Magaalada Jigjiga meel 5 kilomitir u yaalla waxaa degan qaxootigii, maxaan ku dhahdaa, Qolaji oo laga soo barakiciyey deegaanada Oromada, dhul Soomaaliyeed laga soo barakiciyey. Maxaan ku dhahay Gaajo u baktinayaan, way dhiban yihiin, gaajo u baktinayaan 15 milyan oo shan iyo toban milyan baa
Way dhiban yihiin. Anaa soo arkay dee, anaa dhex tagay, aniga weydii, anaa dhex tagay dee, anaa ka haya sawir iyo weliba waxa weeye wax walba anaa ka haya oo dhex tagay deegaankaas dadka qaxootiga.
Xaqiiqatan shalayna waxaan wada ognahay 15 milyan inuu Gondar ku deeqay ina dibidhis loogu sameeyo oo dagaallo ku burburtay. Ilmaada reer Soomaaliya, tani inama qabato, inama qabato wallaahi. Haddaan qabiil isku sii kala qaadno, deegaankeenni iyo dalkeenni saa uu yahay, canshuurteennii waxna, maxaan ku dhahdaayey, rag ay jeebadaha ku shubanayaan, waxna Etoobiya si kursiga loogu sii fadhiyo layskaga dhaadhicinayo, dadkeenniina tacadi lagu samaynayo, haddana inaan jiifa iyo qabiil isu sii kala qaadnaa qodhi iyo xaradiin inama qabato. Da'deennan dhowr iyo 30 jirada ah waa raggii dalka iyo deegaanka maamuli lahaa baan nahay. Raggii Itoobiyaanka, maxaan ku dhahdaa, nahay dal baan la leenahay la challenge garayn lahaa ee Abiy Axmed kula challenge garayn lahaa baan nahay. Maxaan ku dhahdaa, kursiga haddaynu raalli ka nahay inaan Etoobiya ka mid ahaano, laakiin inaan jifa jifa iyo ree hebel aan soo haysanaa raganimo maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed waa inay meel uga soo wada jeedsataa. Annagu maanta Mustafa hadduu yahay nin cadaaliya oo shacbiga Soomaaliyeed u cadaalad samaynaya, deegaanka horumar u horseedaya, annagaa ugu taageero badnaan lahayn. Shalayna annagaa ugu taageero badnayn. Sidaa darteed 7 sano joogaa, maxaan ku dhahay, chance dambe uma sii hadhin oo loogu cudur daaraa 7 sano. Wax, maxaan ku dhahay, Ibrahim Traore oo ah waddanka Afrika haysta waad aragteen, uu ka dambeeyey Afrika oo dhan buuna maanta, maxaan ku dhahday, muddo 4 sanadooda kaga kormaray. Mustafa excuse ma haysto maanta. Haba, maxaan ku dhahdaayey, haba xumaado oo mataqaanaayey xagga horumarka ha ku liitay, hadday dadkii ka ammaan heli lahaayeen waxun bay ahaan lahayd oo ka aamusnaan lahayn. Marka ilmadeerayaal, waxaan u baahnay shacabkeenna, deegaankeenna iyo dadkeenna inaan badbaadino. Ku soco, walaalle.
Waaba intaa un bayna aad iyo aad ba umahadsan tahay. Kolley waxa weeyaan hadal intiisa yar intiisa baan isku meel unba tagaa. Adaa intii aan odhan lahaa bay yidhi.